Soo dhawaad asxaabta channel, subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareey. Xal Europa League baa la ciyaaray. Nimanka Manchester United ahaa Bruno Fernandes bay ku fakadeen 90-ka. Wallahi Manchester xilli aan isdhahay kulankan bareejo kusoo dhamaa rabaa, ma ilmaha yariiska bay Manchester ku horkufaysaa? War cidaan intaa inkaarta haysataa, cidaan intaa laga hawaaraa. Ani waaba yaabaneeba, 90-ka Bruno Fernandes baa ka fujiya. Wagac maxaa ka dhacay inay ka qaadeen ka taqaan ciddaa weji malaaniyo. Bareejo hadday galaan waa lagu dabaaldega, hadday badiyaan oo kasii daran tahay. Marka Manchester way fakatay. Ani xitaa ciyaarta cabaar baan daawaday, qaybta hore baan daawaday, haddana waa kusoo noqday. Waxaana Manchester hadday xilli dambe fakan, Manchester United marka qaar waa tuugo caadi, xilli dambe ay fakadaan. Manchester xilli dambe haddaysan fakanaan caawa loo yaabaa. Kabtankoodii bay ku fakteen Bruno Fernandes. Bruno gool markuu dhaliyo garoonka dhan baas qabsanay xamaasad. Marka Manchester United horto waa fakateen, waa badiseen. Europa League inaa qaadinaani ka rabaa, ilmo yariiska saas ugu dhibaatoonaysiin, inaa qaadinaani ka rabaa. Reer Manchester maxaa ilaa meeshaan Europa League inaa xataa Champion ka saartaan, Europa League inay ku dhigtaan, koobabka kale ku dhigtaan, maadaama Premier League iyo Champion ka jahawareersan tahay, waa inaa koobabka yararka dhab tiraahid. Marka haddaad jahawareertid oo ilmo yariiska kula tarsadaan, dee meesha ma ahaanaysid, kooxdii ma ahaanaysid iyada ahayd. Marka Manchester ilmihii xilli dambe qac ka yeersiisay, qac may ka yeeraysaa waa ka dhacay. Ilmaha walba hedeen nasta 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 nuu kala wada penalty baa ka dhacday. Walle Bruno muxuu taageerayaasha Manchester United qalbadooda xalxala soo jiitay. Bruno yes dhac waa ka dhacday. Habeenka hal mid aan ku jecel kii goolka inii dhaliy habeenka ku fakatiin maalintii dhan waa la abaaraa, laakiin maalintuu qalad sameeyo waa la cunaa, waa la cunaa, saa baa loo jarjaraa sidii rootigii. Manchester hadda Brunohaas aa ujeedid xal gool ku dhaliyay waa ammaanayaan, laakiin hadduu gool khasaariyo ama qalad uu sameeyo ama rooso qaato xilli waxaas annaga kabtana waxaa ka qabtan wuy. Rashford horta waaba dabiin caadiba, waaba nacaba ninkaas laacib waa, laakiin istususaa dilaayo. Hadduu asuu qaabo ciyaareedkiisa uu toos ula soo baxo uu ciyaari karaa, laakiin Ronaldo intuu iska dhigaa meel xuna marada uga dhacee. Garnacho laacib banaankiisa ku dhacay. Marka Bruno sidoo kale. Marka Manchester xidigaha laga qaadan karo waa Garnacho iyo Bruno iyo Harry waa aragtid. Rashford anigu waa igala fiican yahay isugu difaaci oo marna iska dhalaayo, marna iska difaacayo, marna dhalaayo. Marka Harry Maguire dee Rashford aba la waayaba. Rashford hal maalin loo gool dhalnaa. Marka macalinka cusumaanaya gool buu ku tuturtay, bartiisa buu ku noqaa. Marka reer Manchester waxaa inay leeyahay maadaama fakateen oo xilli dambe fakateen, ciddii miimadada ka dhici doontaa waa isla aniga 90-ka Manchester maxay comeback taqaanaa? Manchester United waa kooxaha haddana comeback caan ku ah sida Liverpool, Manchester United. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United meel baa dunida afiid ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Marka taageerayaasha Manchester United meel baa dunida afiid ka joogtaan, waxaan leeyahay hambalyo. Muhiimadkooda inay guuleystaan bay hedeen, waana guuleysateen. Marka Manchester inkastoo la maxay xilli dambe fakadan cidaara ani waa iwaaleysid. Marka reer Manchester hambalyo aan leeyahay, hambalyadiina xitaa kama maqnaan karin. Marka waxaan leeyahay reer Manchester hambalyo. Tottenham iyadana waa ciyaartay. Tottenhamna guul cajiibi gaar 3-2 bay ku baysay. Marka Tottenham iyo Manchester United baa halkaas jira, lagama aamusi karo. Europa League lagama jeesan karo. Laba koox oo waaweyn oo Premier League ka ciyaarta baa halkaas jirta. Inkastoo Tottenham ay badisay 3-2 ciyaartooda kusoo dhamaatay, laakiin muhiimadkooda waxay inay guuleystaan, wayna guuleystaan. Taageerayaasha Tottenham Hotspur waxay leeyahay meel baa dunida ka joogtaan, hambali aan leeyahay. Nimanka Romano waa la garaacay oo hal gool baa looga dhanaansaday. Marka inta kale ciyaareysana jaaba jaabi aan leeyihiin. Intaasaan ka qiimeeyay saddexdaas kooxba iyo weyneedba. Marka reer Manchester, reer Tottenham hambalyo, reer Roman waxaan leeyahay soo adkeeya. Bye bye.